Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Berbera ayaa waxay cambaareeyeen qorshaha xukuumadda Siilaanyo kaga aadan haamaha shidaalka magaalada Berbera, kuwaas oo ay sheegeen in xukuumaddu ay dooneyso inay gacanta u geliso shirkado markaasi gaar loo leeyahay. Sida warbixintan uu inoogu soo dirayo wariyaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa cambaareeyey tallaabada ay xukuumadda Somaliland ku wareejinayso haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay. Xildhibaanadan oo kale ah Xildhibaan Saleebaan Cali Khayre iyo Xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed Maxamed Cali Dheere ayaa si isku mida u cambaareeyey arrinkaasi ay xukuumadda Somaliland ku tallaabsatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta arrinkaa wareejinta haamuhu, sida ay sheegayaan maamulka barasaabka oo kale uu ka hadlaayey ama maarayo oo kale uu ka hadlaayey, maaha. Runtii waa arrin jira. Wax jira unbaa wax laga sheegaa, iyagana wax laga soo gaaraan. Waxaan jirin lagama hadleen oo kama hadleen, ummaddu kama hadleen. Waa wax la og yahay oo madaxtooyada ka soo baxay, war madaxtooyada ka soo baxay oo ila lagu kalsoon yahay laga helay, weliba in agreement la galay lagu wareejinayo haamaha shirkado ay dad bareefadi leeyihin, kuwaasoo qaar hore u shaqeeya ahaa. Iyo waxaan u aragnaa wareejinta haamaha in cid gaara loogu samaynayo ilo dhaqaale oo dadka iminka xukuumadda gacanta ku haya ka mid ah. Taas waa mid aan qaranka dhaqayn, waa mid aan gola degaan ahayn, aan annaga naga suurtogelin inaanu ka yeelno onu ka oggolaanno. Waa mid hore u soo dhacday oo dariiq hore ay raacayaan dadkan iminku mar iyo laba iyo saddexba waxa uga suurto galay wixii qaranku in bareefad laga dhigo iyo sireeyaba uu ka soo saaray wareegtada, in haddana dad bareefadi maanta isticmaalayaan. Waa kuwii iibiyey ayaa arrinkan maanta wareejintana wada oo ku lug leh dhulkii egstashka ee mustaqbalka loo doonayay in haamaha lagu fidiyo. Maanta dad gaara ayaa leh. Waxaa iibisay madaxtooyadaa iibisay, waa ogti, hebel iyo hebel baa iibiyey. Inta laga iibiyey haddana shirkadihii lagaga galay sheer, sida Telesom oo kale iyo shirkado kale. Maanta waxay soo gashay awrkii gurgur in la qalo, halkii ugu dambaysay bay maraysaa. Qaranku waxa halkan ugu yimi waa haamaha iyo dekedda. Waxa ugu weyne maanta qaranku uu ku naaloonayo aynu leenahay dowladnimada iyo waxa wax ka dhexay waa meesha masaariifta ka baxda dekeddu, waa meesha ciidamada masaariifta laga siiyo, iyo kuwan maanta le waanu wareejinaynaa meesha masaariiftay qaataan ay kala soo baxaan ugu samaynayaa. Waxaa ogtihiin cid gaara in loogu faa'iideynayo oo maanta mas'uuliyiinta aynu wax u dhiibanay ya ay ila dhaqaale ka dhiganayaan, iyagoo u beddelayaan. Ma doonayaan meeshan cid ka dambaysaa inay u aydo ya. Taasi waa mid xaaraana aanan u dulqaadan karin golo degaan ahaan. Xukuumadda waxaan u diraynaa baaq: war arrinkaasi arrin idinka suurtogelaya maaha. Haddaa xukuumadda si arrin idinka suurtogelaya maaha oo dadku idinka qaadanaya wax dadku idinka qaata keen.
Xaaladdan haamaha la wareejinayo ee la leeyahay shirkad baa la siinayaa ee Berbere maanta ka taagan. Horta xaalad inagu uguba maaha oo waxa weeyaan waxay daba socotaa un xaaladihii tijaabada ahaa ee hadday tahay warshadda kalluumaysiga dekedii yarayd, hadday tahay warshaddii leydhka, hadday tahay dhulkii danta guud ahaa. Waa waxyaabo iska soconaya uno aad moodo oo Berberna waxay noqotay gal dadliqa walbaa lagu dayaayo, wax walba waa tas baa lagaga qaadaya. Waxa weeyaan sida xildhibaanadii gobolka guud laga soo doortay ee golaha wakiilada ku jiray ay caddeeyeen, 7 shirkadood u tartamaya in wasiirkii ganacsigu caddeeyey, iyadoo ay dalka dowladi ka jirto, haddana dee ma qurux badna in dowladnimada dee laysku boobo oo wax walba dee laysku tijaabiyo. Waxa weeyaan magaaladan marxalado ka duwan marxaladaha dalka ka jira ayaa ka jira. Waxaa ka jira xaalado nolol qallafsan baa ka jira, dad danyara baa ku nool. Waxaan haamaha dadka Berberi waxay raalli kaga ahaayeen in dowladnimada lagu maamulo. Haddii dowladnimadii lagu maamuli kari waayey oo ay cid ganacsataa damac ka galay oo inay hantidii dadka lunsadaan, waxa weeyaan ile dadka magaaladan jooga xayawaan maaha oo iskama noolo una. Waxaa loo baahan yahay in wax layska weydiiyo oo golahooda deegaanku ka fadhiisto Oo yacni maalgashi sharciga degmada ee xeer 23-ga ee qaranka dastuurka ka soo farcamay. Waxa weeyaan mar haddii hanti qaran oo degmadii ku taalla cidi la wareegayso, maxaa inooga meel yaalla? Yacni heshiiska waa inaynu ka mid noqonnaa, waa inuu golo ka mid noqdaa, waa inuu golow ka doodaa, waa in ma anfacaysaa. Marka horeba dan gaara laguma qabina, haddii cid kaleba dee loo loodayo waa in degmadii lagu soo celiya.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar oo aanu wax ka weydiinay wararka sheegaya in xukuumadda Somaliland ay shirkado ganacsi oo gaar loo leeyahay ku wareejinayso hamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera ayaa xusay inaanay arrintaasi weli soo gaadhin ka maamul ahaan, islamarkaana haddii ay soo gaadho uu sideeda u fulin doono.
Waxaanan idiin sheegayaa saacaddaa iminka aan idinla hadlayo een warbaahinta ka hadlayo, ilaa hadda ma hayo wax official ah oo isoo gaadhay aniga. Isla barhaanta maraya waxaan seer wareysanay xalay oon meelaha kowdii u yeedho idhi waxaan waa maxay. Isaga laftiisu wuxuu ii caddeeyey inaanan wax qoraaloo rasmiya oo ilaa hadda soo gaadhay aanay jirin.
Aragtaa guddoomiye, waxaad sheegtay wasaaradda ganacsiga sidii xalay warbaahinta laga sheegayey xildhibaano ayaa u sheegay wasiirka ganacsigu inay arrintaasi jirto, wareejinta haamaha keydka shidaalka ee shirkadaha madaxa bannaan ee barayfka. Sideed u aragtaa adigu guddoomiye ahaan in haamaha shidaalka Berbera shirkad private lagu wareejiyo?
Horta markii horeba shirkad private gacanta ku hayn jirtay. Maantana haddii ay iyadu madaxweynuhu u garto, shalay isagaa ka wareejiyey. Maantana hadday asbaabtii shalay looga wareejiyey u muuqatay haddana in lagu celiyo, madaxweynuhu isagaa awooddeeda leh, xaqna u leh, waana yeeli karaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada Berbera.